Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ka qayb galay furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Shirkan oo ah kii u horreeyey oo lagaga hadlayo xaaladda siyaasadda dalka, waxaa lagaga tashanayaa sidii looga wada hadli lahaa kala aragti duwanaanta ka jirta siyaasadda waddanka, islamarkaana xal buuxa looga gaari lahaa si howlaha muhimka u ah qaranku ay horey ugu sii socdaan. Waxa uu shirkan socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoona gebagabada shirkan la rajaynayo inay ka soo baxaan qodobo wax ka bedela kala aragti duwanaanta iyo khilaafka ka dhex jiray hogaamiyeyaasha waddanka, islamarkaana xal lagaga gaaro arrimaha cakiran ee la xiriira siyaasadda dalka, kuwaas oo gaabis ku keenay xiriirka hay-adaha dowladda. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Garowe.